Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ka daafuray shirka qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha qorsheynta Puntland, xubno isugu jiray khuburo iyo shaqaalaha labada wasaaradood. Shirkan oo socon doona muddo 4 beri ah waxaa looga hadli doonaa kor u qaadidda dhaqaalaha dalka, nidaamka deyn cafinta, yareynta saboolnimada, qaybsiga iyo fulinta mashaariicda maalgashiga iyo wadaagga xogta dalka. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa sheegay in wada shaqeyn heer sare ay kala dhexeyso Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna xusay inay fulin doonaan qodobada ka soo baxa shirkan.
Marka labaad, waxaa ayana wax runtii lagu farxa ah in wax laga bedelay qaabkii hore oo loo wada shaqaynayay, markay noqoto horumarinta qorshaha qaranka, markay noqoto mashaariicda waddanka soo gasha sida loo fulinayo, sida loo qaybsanayo, markay noqoto xogta sida loo wadaagayo. Dowladnimaduna waaba intaas badee. Dowladnimadu ma ahan mindi mindi kutaag iyo qolo inay xogta meel ku qorsato, qolo kaleetana carab meel la fadhiisato. Waxaan rabnaa inaan baabiino weeye. Wasiirkana si fiican baan arrimaha uga sheekaysanay horeyna intii Muqdisho uu joogay waa ga wada hadalnay, hadda intuu noo yimidna waa ka wada hadalnay. Waxaan runtii idinkugu bishaaraynayaa qoladiina reer Puntland iyo tiimkiina kaleetaba inaan isla fahanay qaab wada shaqayn ah oo wanaagsan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in si qoto dheer looga shaqayn doono qorshayaasha qaranka oo ay daruuri tahay in Puntland ay door ku yeelato si uu u noqdo mid loo dhan yahay oo xaqiijiya ka guulgaarista himilooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Ka tahay xubnaha dowladda federaalka ka mid ah ee waddanka jira oo aasaas u ah federaalka waddanka maanta aan qaadanay. Marka muhiimad gaar ayaa leedahay inaan weydiino, maadaama institutions waaweyn oo dhisan aan leedihiin, inaan si fiican idinla tashano, idinku soo noqnoqono, xog iyo wax rasmi aan isla ognahay, inaan berito marka documentiga la daawacayo oo noqo documenti Soomaali oo dhanna wada leedahay, xogihii iyo sidaan discussionkan u dhaceenna ay uga muuqdaan ugu jiraan. Marka documenti dah furan oo ilaa maalinta la printingka loo diraayo aan isla ognahay oo wax walba lagu daraayo, wax walba la saxaayo inuu noqdo, 5ta sano soo socotana uu noqdo mid sidii loo fulin lahayn markaan go'aankeeda wada leenahay. Marka wasiir, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo labada team inay shaqo fiican qaban doonaan. Waxaan ku rajo weynahay in waxaan ka rabno iyo ka badan baan ka helayno haddii Alla idmo. Dadkan waa dadka shaqada rasmiga waddanka haya. Innaga politicians baan nahay, politiciansku waa yimaadaan, waa tagaan, laakiin waxaa muhiim ah in shaqada socoto oo waddankii horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.